Gudoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyo isuduwayaal dhowra ayaa kormeer ballaadhan ku gaalabixiyey deegaanada galbeedka iyo koonfurta gobolka Sanaag. Waxaana gudoomiyaha iyo wafdigiisu ay booqdeen dugsiga hoose dhexe ee degmada Dararweyne oo muddo 4 sanaa xidhnaa, islamarkaasina uu saameeyey dagaal sokeeye oo dhowaan ka dhacay deegaankaasi, inkastoo dadka deegaanku ay hadda nabad buuxda qaateen. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa waxaa xaaladda dugsiga hoose dhexe degmada Dararweyne uga warbixiyey maayirka degmada Dararweyne iyo maayir ku-xigeenka degmada Dararweyne.
Iskuulkii dee waa aragtaanoo dee waa iskuulka noocaas ah. Ardaydaasuna 5 sano ama 4 sano iyo badh bay dib uga dhacday waxbarashadoodii. Marka nafsadii waana siin weyday inay sanad kale ama 6 bilood ay dib uga dhacaan. Hay-adda Save Children baa ballan qaaday inay dhowaan repairingka noo samayn doonto. Waxay kaloo soo celisay feedingkii, waxay kaloo ardayda u keentay balcad, waxay kaloo u keentay kitkii waxbarashada. Marka insha Allah arday badanna waa joogaanoo hadda uulada waxaa la qoray shan fasal, shan fasalkii kiiba yahay baa. Macalimiintuna waa nagu yar tahay. Macalimiinta iskuulka waa lix macalin weeye sida.
Ka guddoomiye ahaana, ka barasaab ahaana, in xilkaaga Ilaahay kuu fudo Ilahay baan marka hore kaaga rajaynayna. Markaan dugsiga warbixinteedani siiyo, dugsigan Dararweyne waa la dhisay 2006dii. 2016kiina waxbarashadii ka socotay markaasin bay xidhantay. Ardada waxay ahaayeen dugsiga hoose dhexe fasalka sideed, toddobaad baa ugu sarreeyey, laba galaas iyana koowaad oo dugsiga sare ah. Muddada 4ta sano ah wax waxbarasho ah oo laga dhigay ma jirto. Qalalaasayaashii iyo dhibaatooyinkii meesha ka dhacayeen baana keenay.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa dhankiisa ballan qaaday inay sida ugu dhaqsaha badan ay wax uga qabanayaan xaaladda waxbarasho ee deegaankaasi.
Laba raad baa iga muuqda. Raad waa raadkii colaadaa ka muuqda, waad arkaysaan meesha jeebkaygu siduu yahay. Waxaa kadib maray raadkii nabadoo isna ii muuqda iminka, oo ardaydii halkan, maxaan ku dhahdaa, ay dib rajadii usoo noqotay oo ay maaragtay ardaydii diyaar tahay. Taa waa idinku hambalyeynaya. Indhahaygaa macalin oo iminka baahida meesha taalla waa mid noo muuqata. Ama hay-ad ha noqoto ama qaranka ha noqoto, hay-aduhu waxay ku shaqeeyaan inta badan waa siyaasadda dowladda. Save the Children waxay halkan ku imanaysaay waa siyaasaddii wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada iyadaa usoo qoondaysay direyska inay geeyaan iskuulkana inay soo dayactiraan. Baahiyaha kale ee ku xigana, insha Allahu, qaab qoraalla waan u diyaarin doonaa, waana laga soo jawaabi doonaa. Lana mid maaha meelaha kale. Duruufo badan baa halkan nooga muuqda. Duruufahaasoo dhan waa kuwaanu rabnay inaanu xaaladooda soo aragno, indhaha kusoo aragno, idinku imanay. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa waxaasoo dhan ba inaynu jawaab deg dega ka heli doono.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Eryal, wararka gobolka Sanaag.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.